لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeen waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28 ilaa aayadda 59 suurat lmu'minuun. Waxaynu ku dhex jiray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo qadiyadiisii, oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: doon samee, waxaad ku samaysaa annaga aragtidaan ku tusayno iyo tacliintaan ku siinayno een kugu waxyoonayno. Kolkuu amarka noogu yimaadee maarata halaagu yimaadee toon baalka tanuurka ayaa dabka soo bixinaya oo biyo keeno, makhluuqaadka koonka joogaba qaybtii la arkaba laba ka qaad. Allah subxaanahu wa taala ilaa man sabaqa calayhi alqowl, ehelkaagana qaad, ehlaka qaad, ilaa intii maaratay naarta u waajibtay oo islaantii waa cila ahaydii wiilkii Kancaanaha mooyeene. Hana igala hadlin kuwa dhaalimiinta ah, way halaagsamayaan. Faida stawayta, doontii waa la raray, makhluuqaadkii waa lagu raray, Nabiyullaahi Nuux ehelkiisii intii Ilaahay raalliga ka ahaana waa la raray, intii halaagga loogu talagalay mooye. Faida stawayta, kolkaad korkeeda fuusho eed ku ekaato, anta adiga Nabiyullaahi Nuux iyo waman macaka makhluuqa kula socda, calalfulki doonta korkeeda kolkaad ku ekaataan, faqul dheh alxamdu lilaah, alxamdu ilahi baa mahadle, aladii Allah oo najaana naga nabadgeliya min alqowmi aldaalimiin. Nabiyullaahi Nuux waxaa la amray kolkaad baasha wada fuushaan dhammaantiin eed adigii iyo ehelkaagii iyo makhluuqaadkii kaleba korkeeda ku ekaataan, Ilahay ku xamdi, Ilaaha kaa magan geliyey dhibaatadan ogaa ee maaragtay halaagga ee meesha ka dhacaysa, Ilaahay idinka nabadgeliya, Ilaahay ku xamdiya. Faqul alxamdu lilahi aladii najaanaa min alqowmi aldaalimiin. Kolkaad ka degaysana Ilaahay ku xamdi, kolkaad fuulaysana Ilaahay ku xamdi, labada jeerba waa la amray, na arki doonaa. Faida staweyta, kolkaad ekaato, anta iyo waman macaka adiga iyo makhluuqaa kugula socdaa, oo min kulli zawjayni itnayni wa ahlaka ah, meesha dadka saaran waa maxay? Makhluuqa saaran shay walbaba makhluuqa laba ka soo qaad, ku lab iyo ku dhadig iyo ehelkaagii intii Ilaahay raalli ka ahaa, cala alfulki. Faqul waxaa tidhaha alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, aladii Allahu najaanaa naga nabadgeliya min alqowmi aldaalimiin, qolada dhaalimiinta ila halaagaya Ilaahay aan nagu darin ee gaar naga dhigay, Ilaahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walidaaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa, kolkaad doomaha fuushaan ama gaadiidka aad fuushaan, waxaa laynoo jideeyey inaynan ahaa subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Nabiyullaahi Nuux soo lele sida loo leeyahay alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi aldaalimiina dheh kolkaad gaadiidka fuusho ee doonta fuusho kaloo leeyahay, yaa innagana waxaa laynoo yidhi oo sunno inoo ah gaadiidka kolkaan fuulo, ama diyaarada ahaada ama gaadhi ha ahaado ama wuxuu dooni ahaada, wax gaadiida kolkaad fuusho inaad tidhaaha subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin, inaad akhrido yaa sunno inoo ah. Lama ha iloobina, waa ducada adkaar safar baa la yidhaha ama adkaar rukuub baa la yidhaha gaadiidka lagu fuulo. Waqul waxaa tidhaahaa rabbi rabbiga wanzilnii, wuu degayaa doontii, wuu degayaa muddo ilaa 6 bilooday taniyo dhulkaa wareegaysay baa la yidhi, oo biyihii kor socotay. Waqul waxaa tidhaha rabbi rabbiga anzilnii ii deji munzalan makaanu dekitaan deji, meel barakaysan deji, mubaarakan oo barakaysan, wa anta aduna khayrulmunziliin, kuwa dadka dejiya kaka khayr badan baa tahay. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa waxda dejiya kaka khayr badan baa tahay. Kolkaad gaadiidka ka degaysana waxaa tidhaahaa allahuma anzilnii manzila mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Adkaartana lagu barayaa allahuma anzilnii manzila mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Innaga lafteena adkaar bay inoo tahay. Nabiyullahi Maxamed baa inoo sheegay meel kasta oo degayso, safar baaba tahay, guri baad gelaysa, meel baad degaysaa, rabbi anzilnii manzila mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Hoteelkaad degayso, meeshaad gaadiidka ku furanaysa, aad seexanayso, meel alle meesha aad degayso, rabbi anzilnii manzila mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Guri baad dhisanaysaa, rabbi anzilnii manzila mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Ma ahe meel kale oo dhisan baabaad degaysaa. Adkaartaasaa laynoo suneeyey, in la halmaamo ma ah. Nolosheenna oo dhan baa adkaar ku salaysan, nolosheenna oo dhan baa diinta Maxamed ama Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ina baray inay adkaar ku salaysan tahay.
Haddaad adkaarta si fiican u dhuuxdo, Nabiyullaahi Maxamed ka sugnaatay, fii kulli laxda, saacaddii la arkaba mid munaasaba ku hortaagan. War kolkaad subaxdii gurigaa ka baxayso, waad maaragtay bismi illahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illa billah ku bax. Kolkaad suuqa gelayso, waad gaadhigaad raacday, soo baxday, bajaaj u horreeyaad raacaysa, maxaad odhan? Subxaana aladii sakhara lana hada maa kunaa lahu muqriniin. Waad ka degtay oo suuqaad gelaysaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu ala kulli shayin qadiir. Allahuma inii acuudu bika an adalla aw udilla aw azalla aw uzilla aw adlama aw udlama aw yajhalu calaya. Adkaarta lagu galay ka mid tahay. Fii kulli saac waad soo baxaysaa, subxaana aladii sakhara lanaa ku soo bax. Gurigaadii baad gelaysaa, bismi illaahi walajnaa, bismi illahi kharajnaa, cala Allahi tawakalnaa. Adkaar baad ku gashay. Dharkii baad iska bixinaysaa, xalqa waad adkaartii dhar bixintaad samayn. Waayo cuntadii baad cunaysaa, bismi illaahi baad odhanaysaa, waad ku cunaysaa. Waad dheregtay, alxamdu lilahi aladii acamana wasaqaana min gayri xawla mina walaa quwa. Weligaaba adkaar socotaa tahay. War hal nafsa xataa kolkaad sii seexanaysa adkaar lagu seexdaa jirta. Bismika rabbi wadactu janbii wabika arfacu, fain amsakta nafsii farxamhaa wain arsaltaha faxfidha bima taxfidu bihi cibaadika asaalixiin. Haye, allahuma bika naxyaa wabika namuut wailayka nushuur. Adkaartii ka mid ahayd. War fii kulli laxda baan ku idhi, daqiiqadii la arkaba, haddaad jiifta iyo haddaad soo jeedaba, adkaar lagu suneeyey baa jira. Maad ku noolaatid, Ilahay wuu ku ilaali subxaanahu wa tacaala. Ku noolow adkaartaasuu Nabiyullaahi Maxamed ku baray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa nabigu waxaa laleeyahay Nabi Nuux, waqul rabbi waxaa tidhi anzilnii, ilaahu ideji, manzilan, makaanu manzilan iyo munzalan labadaba way ku soo aroortay. Meel wanaagsan ideji, mubaarakan oo barakaysan, wa anta adiguna ilaahu khayr lmunziliina, kuwa wax dejiya kaka khayr badan baa tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Adkaartaa ku deg baa laleeyahay. Ina fii daalika, kaas doontaa la sameeyey iyo dadkaa fuulay iyo adkaartaa iyo waxaasoo dhanu, laayaatan aayaad weeye Ilahay waxdaaniyada qudradiisa ku tusinaysaa. Wain kunnaa, wainu shaaniye kunnaa waanahayn lamubtaliina, kuwa la imtixaanay waqtigii xayaatadii maaragtay Nabiyullaahi Nuux ale imtixaan baanu soo marray, imtixaankiina waanu ku dhacnay weeyaan. Ina fii dalikaas laayaatan aayaad buu yahay. Wain shaaniye kunnaa waanahayn haddaan reer Nabi Nuux nahay lamubtaliina, kuwii la imtixaanay baa ahanin. Uma ansha'naa waan dhalinay min bacdihim qarnan aakhariin. Reer Nabi Nuux la halaag, biyihii baa lagu halaagay, way dhammaadeen. Intii doontaa kor saarayd baa ka soo hadhay. Uma ansha'naa waan abuuray oo waan abaabulay oo waan dhalinay oo waan maarata tarminay ee khalqan ummad kale min bacdihim, kolkaa reer Nuux baadiyood, qarnan qarni kale, aakharin oo kale. Reer Caad baa ku xigay baa la yidhi, sida Qur-aanku inta maarata suuratu Huud iyo suuratu maaragtay Shucari iyo suurado badan intay sheegayaan, suuratu Acraaf inay ahayd baan jeclahay, dhowr suuradood say sheegayaan reer Caad baa ku xiga. Reer Caad kolkii qolada laayey, kolkii qolada reer Nuux la halaagay, qolada ku xigay uma ansha'naa min bacdihim qarna aakhariin lagana waa reer Caad. Koonkii waxaanu ku camiray haddana khalqi kale. Koonka dadkii jooga waa la baabiiyey soo maa, intii meesha socotay mooyeen, haddana khalqi kale aanu ku camiray. Ansha'naa waxaanu ku dhalin oon meesha ku beeray hee min bacdihim, kuwa halaagooda bacdigeed, qarnan quruun akhrina oo kale oo kuwii ahayn. Reer Caad baa lagu beeray. Faarsalnaa fiihim waxaanu usoo diray rasuulan, ku rasuula wax u sheega oo minhum iyaga ka dhashay. Muxuuna yidhi? Qaala wuxuu yidhi nabigu an icbudu llah, war Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaana min ilaah, ilaah cibaado mutaystay, hayruhu alla kayrkii idinma sugnaanan, afalaa tattaquuna, maxaydaan Ilahay uga cabsoonayni? Ittaquu llaha weeyaan, Ilahay ka cabsooda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada intaan halaalagay bacdigeed ummad baanu waddankii ku beeray oo dad fara badan baanu ku beeray, haddana rasuul baanu usoo diray xumaanta uga diga, wanaaggana u sheega. Allah subxaana wa tacaala nabigu waa kee loo soo diray? Rasuula minhum waa Huud bin Cabdullaahi, waa ree Caad eh. Ree Caad yaa loo soo diray? Nabiyullaahi Huud baa loo soo diray, waa ree Axqaaf, qoladii asxaab Axqaafka reer Yamaneedka ahaa. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahy subxaana rasuul baan usoo diray. Rasuulkii muxuu yihi? Maa icbudullah, war Ilaahay caabuda, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum min ilaahi hayruhu, Ilaahay waxaan ahayn oo cibaado mutaysan ma jire. Ilaahay keligii baa cibaado mutaysan, wax kaloo cibaado mutaysan ma jire. War Ilaahay keligii caabuda, awthaantan iyo qashinkan iyo dhaqan xumadan iska daaya. Maa lakum min ilaahi hayruhu afalaa tattaquun, war Ilaahay ka cabsooda weya. Maxaydaan Ilaahay uga cabsoonay? Ilaahay maad ka cabsotaan? Ilaahay ka cabsootaan baa xaq yaa mustaxiq uu ku yahay Allah subxaana wa tacaala ku yahay, idinkana idin wanaagsan. Faarsalnaa waan diray calayhim fiihim iyaga dhexdooda rasuulan, rasuul baan diray oo minhum min jinsihim wa beledihim wa qabiilatihim ah, iyagii ka dhashay oo afkooda ay isgaranayaan. Qaala wuxuu yidhi an icbudullah, war Ilaahay caabudu, maa lakum idiinma sugnaani min ilaahi ilaahi hayruhu oo Ilaahay hayrkiya, afalaa tattaquun, Wa qaala almalow, raggii odayada reerka u talinayay baa u jawaabay. Rasuulku kolkuu isaa yidhi, uu dacwadaa u jeediyo, Ilaahay keliya caabudayey, raggii odayada, wa qaala almalow, madaxyaweyntii, waa raggii taladu madhaaftada ahayd ee reerka u talinaya, waxay yidhaaheen oo min qowmi qoladiisi ka dhashay, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeedoo qiyaamaha beeniyey, waatrafnaahum aan ugu raaxaynay, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda madaxtinimo iyo dhaqaale nooc walba aan ugu raaxaynay. Maa haadaa, waxay ku jawaabeen, maa haadaa, ninkan idinla hadlayay Huud bin Cabdullaahi ma aha ilaa basharun, ruux, milakum, idinka oo kale ah, yaakulka mima ta'kuluun, waxaad cunaysaan buu cunayaa, idinku raashinkaad cunaysaan oo kale buu idinla cunayaa. Yaakulu mima ta'kuluun wayashrabu mima tashrabuun, waxaad cabaysaana wuu idinla cabayaa. Haye, muxuu idinla dhaamaa kolka? Raggii odayada ee la rabay inay Ilaahay dacwada qaataan oo Ilaahay caabudaan oy asnaamta iyo dhaqanxumada ka fuulaan oo Ilaahay cibaadada u khalisaan oy tawxiidka qabsadaan oy rasuulka ayidaan, waxay yidhaaheen warkaas waa kuma jiro adeer. Odayaashii waaweyneyd ee reerka u telinayey ee gaaloobay ee Ilaahay aayaadkiisii iyo qiyaamo beeniyey, in adduunkana raaxada badan ku siinay, madaxtinimo noqotaya iyo dhaqaale noqotayaabaa reerka u telinayey, yaa waxay yidhahdeen waa ninkan idinla hadlaya idin leeyahay war Ilaahay keliya caabudo, asnaamtiinan iyo waxna abaad ka soo gaadheen dhinac ka mara idin leeyahay. Adeer, waa nin idinka oo kale ah, waa bashar, malag ma aha. Malaa'ig baynu dhowrayn. Haddii Ilaahay ruux soo diray, mu malaa'ig soo diro, mu jinni soo diro, mu wax kale soo diro, ninkan waa idinka oo kale. Cuntada cunaysaanna wuu cunaya, waxaad cabaysaanna wuu cabaya. Marka muxuu idinku dhaamaa bay yidhahdeen. Muxuu idinku dhaamaa? Waa raggii odayaasha reerka madhaafaanka ahaa ee reerka warkays ee la odhan jiray ahlulxalli walcaqdi baa la yidhi. Ahlulxalli walcaqdi waxaa la yidhaha odayada madhaafaanka ee talada gacanta ku haya. Waxay yidhaaheen ninkan waa nin idinla mid ah, waa ruux idinka oo kale ah, malagna ma aha, jinnina ma aha, wax meel kale ka yimi ma aha. Cuntadaad cunaysaan oo kalena wuu cunayaa, waxaad cabaysaan oo kalena wuu cabayaa, tee tala uga qaadanaysaan bay leeyahay kolka. Wa qaala almala, waxay yidhahaan kuwii madaxii weyntii oo min qowmi qoomkiisii, maaragtay nabiga qowladiisii ah, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeed waa qiyaame, qiyaamana beeniyey, waxay yidhahaan wa atrafnaahum, weliba aan u raaxaynay, filxayaati dunyaa, nolosha adduunka madaxtinimo iyo dhaqaala baanu u raaxaynay. Waxay ku jawaabeen, waa kan maquul qowlkii, maa haadaa, ma ahaanin ninkanu, ilaa basharun, ruux, milakum, idinka oo kale ah, yaakulu wuu cunayaa, mima taakuluuna, cuntadaada cunaysaan oo kale buu cunayaa, wayashrabu wuu cabayaa, mima tashrabuun. Maa lihada rasuuli yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq, Nabiyullahi Maxamed base kuma odhan maa lihada alkitaab yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq. Adeer, muxuu ahaa kan suuqa cuntada ka cunaya ee suuqa wareegaya? Makanaan rasuul ahaan u aqoonsan bayna nimanka kufaar Quraysh ba sidan ay lahaayeen. Maa lihada rasuul yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq. Ma malag la soo diro, ma dad kale wax nooc kale la soo diro, ninkan cuntadu cunayo cuntadaan cunayn oo kale mu cunayo, suuqiina wuu wareegaya, ma beer gaara meel looga sameeyo oo inta cimrigiisa ka hadhay uu iska ruugo? Waa isku af kii Nabi Huud oo ree Caada ereygii lagu lahaa uma Nebi Maxamedna lagu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aflagaadada Ilaahay waa kale atawaasaw bih, aflagaadada ma isu dardaarmeen? Gaalkii u horreeye, gaalkii u dambeeyey, isku sibay rususha wada aflagaadaynayaan. Kolkaasuu leeyahay atawaasaw bih, war waxaan miyay isu dardaarmeen aflagaadan? Bal hadda kii horaa wuxuu leeyahay yaakulu maa taakuluun wayashrabu mima tashrabuun. Waa Nabi Huud ree Caad intay jirtaa, waa Nabi Nuux Abuthani, waa aabihii labaad caalamka. Aabihii koobaad waa Nebi Aadam, ka labaad baa Nabi Nuuxa. Abuthani buu ag fadhiya, fogi wuxuu ka qabo kii noocaabaa yaakuluun maa taakuluun wayashrabu maa tashrabuun leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed oo aakhiru zamaanana muxuu yidhi? Maa lihada rasuul yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq. Hadal xumada miyay isu dardaarmeen? Ay isku meel marayaan, isku si ay ambiyada iyo rususha u aflagaadaynayaan. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yaakulu wuxuu cunayaa mima taakuluun, waxaad cuntaan minhu xaggiisa, wayashrabu cabaya mima tashrabuun, waxaad cabaysaan. Marka ninkan warkiisaa qaadanina weeyaan, waa nin idinkeedi lamid, waxba idin lama dheera. Walain adactum, hadalkii way sii wateen, waa odayadii. Walain adactum, raciyad yahay haddaad yeeshaan ood adeecdaan, basharan ruux, milakum, idinka oo kale ah, inakum idinku idan la khaasiruuna, waad khasaaraysaan. War nin idinka oo kale ah haddaad warkiisa yeeshaan oo daba orodaan ood ilaahyadiinna horiya dhaqankii aabiyadeeda kasii godha halkaa ku tasaara, khasaarad ku dhacaysaan baan maaha, waa meel kuma gaadhaysaan. Aabayowgii waxaad ka soo gaadhaan iyo ilaahyadaad ka soo gaadhay iyo dhaqan ka soo gaadhay, haddaad nin idinka idin lamida hadalkiisa ka raacdaan, idan la khaasiruun, khasaarad gaangelaysaan baa lihi, meel xunbaad fadhiisanaysaan weeyaan. Walain adactum, haddaad adeecdaan, basharan ruux, milakum, idinka oo kalaa.
Inakum idinku idan waqtigaa raciyay la khaasiruuna, kuwii khasaarayaatiin raci shacabow. Yacidukum, ma wuxuu idiin yaboohayaa, annakum, ma wuxuu ninkan idinku hanjabayaa oo idiin yaboohayaa, annakum idinku idaa midtum aad dhimataan, wa kuntum aad ahaataan turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, ainakum idinka mukhrijuuna kuwii lasoo bixin baa tihi. War ninku wal warkuu idinku sheekaynaya dhegaysta. Ninkan haddaad dhacdaan khasaaraad gelaysaan oo dhaqankiinii hor ka tagtaan. Maxaa yeele ninku warkuu idinku sheekaynaya waxaa ka mid a inaad idinku haddaad dhimataan ood noqotaan ciid iyo lafaba aad kala noqotaan oo ciiddu idin cunto, in dib laydiin soo bixin buu idinku sheekaynayaa bay. Dib in laydiin soo bixin buu idinku warkaasa war la qaadan karaa bay leeyihin. Warkaasa war la qaadan karaa, war la qaadan karaa ma ahayn. Wuxuu dhaha yaciidukum, ninkan wuxuu idinku hanjabayaa oo idiin yaboohayaa, inakum idinku idaa midtum aad dhimataan, wa kuntum aad ahaadaan turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, ainakum idinku lamukhrijuuna kuwii lasoo bixinaa tiim. Saasuu idinku hanjabayaa in laydin soo bixin buu leeyahay. Xaggee laydinka soo bixin? Lafiyo ciid baabad noqoteen, xaggee wax loo raaday? Aidaa mit kuwii dabana maxay dhaheen? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun. Waa isku afu, annagu ciid iyo dhagax ima noqonay, lafa noqonay oo weliba nakhira oo lafihiiba baariyoobeen, miyaa dib naloo soo bixin? Bal Maxamed wuxuu nagu aqriyay dhowr Nabi Caad kuwii muxuu ahaa, Nebi Huud kuwiisee ree Caadna oo kaad arkaysa saasay leeyihin. Waa isku af uun, aflagaadadooda iyo dhaqan xumadooda iyo caqiide xumadooda waa isku mid uun. Walaa su'aal leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Kolkaasa waxay leeyihiin hayhaata, weli hadalkii bay sii wataan. Hayhaata hayhaata bacuda, waxaa fogaatay oon maskaxda geli karin, limaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo maskaxda ma geli karto. Intaad dhimataan oo lafo noqotaan ba dib laydin soo baxaysaan, maskaxda. Hayhaata hayhaata waa isku ficil baa layidhi. Ismu ficilka bacuda bacuda waxaa fogaaday oon maskaxda geli karin weeyaan, aad maskaxda uga fog iyo ra'yiga, limaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohaya. Waxaa laydin leeyahay intaad lafo idinkoo dib baa laydin soo saaraya, aad bay maskaxda uga fogtahay baa layidhi. In hiya maa hiya, weli hadalku ay sii wataan odayaashii. In hiya maa hiya, ma ahan tan tala aan ku noolayn noloshan adduunku, ilaa xayaatunaa, nolosheena adduunya ay dhanweyd meeye. Namuutu, waan dhimanaynaa, way naxyaa, waan noolaynaynaa, wamaa naxnu bimabcuuhiina. Gebagabadii annaga idiin sheegayna, haddaan odayadii reerka nahay, gebagabadii annaga idiin sheegayna. Tan adduunyada waa iska nolol caadiya bay yidhaaheen, waan noolaanhaynaa, adduunya waan iskaga noolaanaynaa, waynu dhimanaynaa, waynuna noolaanaynaa, laakiin meel loo kici ma laha. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, kuwa lasoo saarayo bacthi iyo meel intii la geeyo qiyaamo loo soo saaray adeer ma niin bay yidhaaheen. Warka annaga idiin sheegayna, ninkan wuxuu sheegayo maskaxda ma keeni karta, warka ka baxaa lele ya nimanka halkaasi ka buskiciya waa reeraha odaygoodii ya talaxuma halkaasi ku dhantahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hayhaata hayhaata bacuuda bacuuda, waxaa fogaaday, limaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohaye laydinku goodiyayo ee laydinku hanjabaya laleeyahay waad laydin soo saari, waa maskaxda ma keeni karto. In hiya maa hiya, ma ahaanin ilaa xayaatunaa, nolosheenni addunya ee dhowey. Namuutu, waan dhimanaynaa, in la dhimanayo way arkaan, wanaxyaa, laakiin waana noolaynhayn, waan noolaanhaynaa, waana noolaan, waana la dhiman. Wamaa naxnu bimabcuuhiina, laakiin bacthi ma jiro, intii la dhintay in qiyaamo laysa soo saaro meesha kuma jirtaa la yidhi. Wamaa yuhlikunaa ila dahr, iyagu ayaa waa sidii kuwiiba isku fikir yihiin kolka. Wamaa yuhlikunaa ila dahr, kuwii lahaa wax kale nama halaagayo, sanadka unbaa na halaagaya. Macnaa dabeeca albashariya waxay keenaysaa ruux hadduu noolaado uu da' gaadho inuu iska dhinto, laakiin meel ka hooseyso oo aakharo loo kici ma jirto. Oo aweeda ruuxu xaggee namuutu wanaxyaa, hadi goordha waa ka dhalanhaya, waan iska noolaanayna. Waa musalsal, musalsal wadaw, maxaa la yidhaha alxayaatu atasalsul wadaw, waa dahriyiintii kuwan. Waxa weeyaan caligii shalay dhintay waa berri cabdiga dhalanhayo uun, xaggan buu kasoo wareegi mooyeene wuu dhiman ruuxan, wuu noolaan, wuu dhiman, wuu noolaan. Meel kaloo loo kacay oo bacthi iyo xisaaba la iska soo saaray waxaas ma jiro yidhaah. Alxayaatu dabeeciya, xayaa noloshu waa iska dabeeca yidhaaheen. Namuutu wa naxyaa, waa noo dhimanaynaa, waa noolaanaynaa. Oo berri Faaraxish maanta dhintay unbaa berri Caliga dhalan ah. Waxaa la yidhaahaa alxayaatu atasalsul wadowr bay yidhahaan culimadu. Waa nolol isdaba wareegeysi ah, sidaa isu ware, sida filinkii saa isu daba wareegeysanaya ya meel loo kici oo kale oo sii fogo oo bacthi iyo xisaab la iska soo saari oo Ilaahay wax ku xisaabi maba jirtay leeyihin. Alxayaatu atasalsul wadowr waa isdaba wareegeysi iyo musalsalkaasu. Namuutu wa naxyaa wamaa yuhlikuna, waa qoladii korkudi, wamaa yuhlikuna ila daar, sanadku maa na dili, wax Ilaahay una dilayay iyo meel kaloo loo kacay iyo kolka kuwan maxay ku dareen? Wamaa naxnu bimabcuuthiin, kuwa lasoo bixinba ma nihin, bactiba ma jiri bay yidhahdeen.
In huwa maa huwa maa ninkanu ma ahaanin ilaa rajulu nin mooye iftara cala Allahi, Alla ku been abuurtay, kadiban been. Wamaa naxnu lahu bimuminiina, kuwa rumay ka rumaysana manihin. Haddaba Ilahay way aqoonsan yihiin Ilahay inuu jiro, way aqoonsan yihiin. Bal hadalkooda eeg, waxbaa si ka ah. Waxay aqoonsan yihiin Ilahay inuu jiro, way aqoonsan yihiin, laakiin Ilahay inuu wax dili uu waxna intuu meel geeyo bacdi iyo xisaab lasoo samay ma rumaysna. Laakiin Ilahay inuu jiro way rumaysan yihiin. Waxay leeyihiin in huwa ninkan been ilaa rajulu nin mooye, wax kale uma aragno, iftaraa cala Allaahi, Alla ku been abuuranoo Ilaahay baa dad intuu dila soo bixin haya, Ilahay baa ku been abuuranaya bay. Maxaa kama jira waxaasu? Wamaa naxnu lahu bimuminiina. Laakiin warka rag dadkii ka qaadan lahaa away? Kollaba ka rumaysan mayna, kaba rumaysan mayna. Naxnu may bimuminiina, kuwa ka rumaysanaya manina. Halkaa waa laysa soo bixin iyo bacthi baa jiri iyo xisaab baa jirtada, magaba kama rumaysanayna ilay. Qaala wuxuu kolka nabigu, kolka xaddaa la gaadhay: Rabbi yaa rabbi ansurnii, iga kaalme, bima kadabuuni, bisababi takdiibin, beenintooda Ilahay iga kaalme. Wuu habaaray kolka rasuul kasta waxa weeyaan kolkay baraka mala gaadho wuu habaarayay qoladiisa jeeru Ilaahay u dacwo sheegto, Ilahay ilaa waaday aragtaa mal Ilaahay ma halaagayna dadka subxaana wa tacaala. Qaala Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi ansurnii, kuwan iga kaalme. Waad aragtaa baraka la'aan baa ayaama ka muuqata meesha. Xaqii way diideen, way qaadan waayeen. Intaasan dacwada ku dhex dhawaaqay, wax walbaan u sheegay, waxba way qaadan waayeen. Alla ilaah, kuwan way beeniyeen, iga kaalmee. Macnaa ilaah shaqo ka qaba weeyaan halaag. Qaala rabbi ansurnii, iga kaalme, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen sababteeda ilaah iga kaalmeeya, kuwan si iga dheh. Qaala Ilahi wuxuu yihi: camaa qaliilin, wax yar bay layasbixuna naadimiina, kuwan inta adduunka joogaan. Ama qaala nabigu wuxuu leeyahay: camaa qaliilun, wax yar oo yaraan badan bay layasbixuna ahaan doonaan kuwana naadimiina, kuwa qoomooday. Macnaha adduunka dadka jooga dhaqan xumadooda niman qoomoonaya ma aha. Ama waxaa tidhaa Ilaahay ka dhigo camaa qaliilun, wax yar, layusbixunna naadimiina bay noqon doonaan. Ama wax yar kadib, labada tafsiir buu ku bannaan yahay. Wax yar kadib way qoom fartay dhexe ka qaniin doonaan kolkii halaagu ku dhaco. Ilaahay halaaga ila nabiga habaaray. Camaa qaliilun, wax yar kadib, layusbixunna way ahaan doonaan kolkuu cadaabku ku dhaco naadimiina, ficil xumadaa kuwii qoomamooda. Maxaa nagu watay? Kol way ka dhici doontaa jabka ku dhaco. Faakadatum asayxatu waabaka faakadatum, maxaa qabatay? Asayxatu, dhawaaq, bilxaqi, xaq ahaan bay u qabatay. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelay, guthaa'an, daadxoor. Fabucdan, fogaanshaa, lilqowmi, qoom u sugnaaday, aldaalimiina oo dhaalimiin ah. Alla wuxuu leeyay: faakadatum asayxatu, sayxa iyo riix dabayl labadaba way ku dhacday. Riicaad, riicaad waa kaada garanaysaa. Muxuu ahaa aayadda Qur-aanka ahayd? Falamaa raw caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna bal huma istacjaltum bihi riixu ya cadaabin aliim tudamiru kula shayin biamrina. Bacdigiya daba iska dhigaysa. Dabayl waa lagu halaagay, dhawaaqna waa lagu halaagay, cadaabyada faraha badan baa la isugu daray. Malagu Jibriil baa ku dhawaaqay oo wadnaha wada go'ay, wadnaha wada go'ay gebigoodiiba. Kolkaasuu yidhi: faakhadat, maxaa qabatay? Asayxatu, dhawaaq baa qabtay, Nabi Jibriil baa ku dhaqa, wadnaha go'ay, dabayshiina waa loogu daro. Ilaah Qur-aankii Suurat Alaxqaaf ku sheegay subxaana wa tacaala: bilxaq, xaalay dhabtahay Allah xaggiisa ka timid. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelay, guthaa'an, daad xoor baan ka dhignay. Abuurkan maaragtay kor socdaa, biyuhu kolkay socdaan xawliga ku socdaan, abuurka kiciyaan iyo meesha yara daad xoorta qabaad biyahaas, abuurkaasa daad xoor la yidhaha. Abuurkaas wax yaroo daqiiqadu ku baabi'i, meel alla si uu orday abuurka u kicinayo durba wuu iska daqiiqad buu iska baabi'i. Say kuwaas daqiiqadu baabeen baa kuwana si daqiiqada sii loogu baabi'iyey. Kaasi intuu joogaya in laagumay joogo in baa lagu baabi'iyey iyaga. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelay, guthaa'an ka guthaa'in, daad xoor oo kalaan ka yeelay. Soo daad xoorta durba u baaba'do oo kale, saasoo kale aan u baabi'inay, ayna wax jurmi iyo wax culays midna u lahayn. Fabucdan, fogaashaa, lilqowmi aldaalimiin. Raxmat illaah, Ilahay raxmaddiisa ay ka fog yihiin yaa u sugnaatay, lilqowmi, qowm, aldaalimiina oo dhaalimiin ah. Uma anshaana, qoladii la halaag. Uma anshaana min bacdihim qarna aakhariina. Sumayna nabi Nuux kusoo maray oo reecaa la sameeyey. Haddana uma anshaana, haddana waan dhalina, waan abuuray, min bacdihim, reecaa dabadood, qarnan, quruunan, qarna aakhariin. Waayo yaa ku jira? Iyo reecadii yaa ku xigay? Caadu thaani baa ku xigay, waa reer Thamuud, waa reer Thamuud somaa Nabi Saalex. Caaduluula iyo caadu thaani baa la yidhaha. Xataa waxaa la yidhi jismiga iyo qaab dhaqankeeda xataa iskaga mid bay ahaayeen. Woolada waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay jidhkoodu aad buu waweynaa, camaaliqaa la odhan jiray. Lam yukhlaq milaha fi lbilaad, kuwa laleeyahay lam yukhlaq milaha fi lbilaad, koonka korkiisa wax lamidoo la xooga Ilaahayba ma abuurin baa layidhi. Nimawada 60 dhudhunaho waxay ahaayeen. Watanxituuna aljibaala buyuutan, guryahaas maarata buurahay kaga dhigan jireen guryo. Waxaan yaryaraynu gallayaa guryo uma noqonaynin.
Aladiina jaabu sakra bilwaad, buurtaasa inta dhinac lasoo gooyo toga bartankiisa lagu xidhaa, weliba aqal laga dhiganaya. Dad saa wuxuu xoog badan bay ahayd. Kolka qoladan waxaa la kala yidhaahaa waa ree Iram, Irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq mithlaha fi lbilaad. Waa ree Iram, labaduba ree Iram bay galaan. Caaduluula wa caadu thaani baa la kala yidhahaa. Qoladan ree Caad ee Nabiyullaahi Huud loo diray, Huud bin Cabdullaahi ree Xaqaaf ah, iyo kuwan oo goor dambe halaag kolku dhacay xaggan u durkay oo bayna Shaam Jasiirat Alcarab dhexdooda ku jira oo Madiine ka koreeya oo ree Tamuud ahaa oo Nabi Saalex oo qolada naaqatallaahi oo suqi ah. Labada qolo waa isku dhalashaa la yidhaahaa, isku dhismana way ahaan, jirkoodu isku dhisma ahaan, isku dhaqanna way ahaayeen. Kolkaasuu ilah waanshaana alla wuxuaan dhalinay khalqan khalqi aakhar oo uma anshaana min bacdihim quruunan, quruun baan dhalinay aakharin oo kale. Waa ree Tamuud, waa Nabi Saalix. Maa tasbiqu min ummatin, ummad kama hormarin ajalaha waktigii loogu talagala, wamaa yastakhiruuna, kama dibdhicin waqtu halaakiha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay ummad aan halaagnay waktigaan ugu talagalayna kama hordhicin, kamana dibcin, timekaan ugu talagalay baan halaagnay buu leeyahay. Maa tasbiqu kama hordhicin oo kama hordhicin min ummatin biihlaakiha, halaageeda kama hordhicin ajalaha waqtiga loogu talagalay, waqti ihlaagiha, halaageeda waqtiga loogu talagalay kamayna hordhicin, wamaa yastakhiruuna, kamanayna dibdhicin. Waa time Ilaahay ugu talagalay. Alaysa subxu biqariib? Soo maahayn qorada reer Luut soomayd? Alaysa subxu biqariib? Malaa'igta kolkay u timid ee Nabi loo la yidhi, war reerka la bax, waad u caawo guur oo waddanka ka bax. Yuu yidhi, goormaa halaagaysa? Subaxdii. Waase yidhi kolaas subaxdii yar biciisa kolaas subaxdii miyayna dhoweyn? Subaxdii waqtiga timekooda ahaa, timekoodii lagana hormarin maayo, lagana dibdhi maayo, time loogu talagalay weeyaan. Subaxdii baa lagu bilaabay kolka halaagi. Allah wuxuu leeyahay uma arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rusushanaa si guud, tatran xaalay tahay mutataabicatan tii israacaysa. Kulamaa jaa ummatun ummatan ummad rasuulaha rasuulkeedu u yimaado kadabuu way beeninhayeen. Faatbacnaa waan raacinayna halaaga bacdan barhkood bacdan qarka kaleanu halaaginhaynay. Fajacalnaahum waxaan ka yeelay axaadiida shakareeb, fa bucdan fogaanshaa liqowmin u sugnaatay laa yuuminuuna Allah rumayn. Allah subxaanahu wa tacaala allah axsana alxadiid, Ilahay warkiisa maxaa ka wanaagsan? Axsana alxadiid baa lagu magacaabay Qur'aanka, waa warka ugu wanaagsan, bal qaabka lagugu warramaya dhowr. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Saalax kasoo, Nebi Nuux ka soo bilow ilaa Nabiyullaahi Maxamed inta laga soo gaadho, rasuulba rasuul baanu sanka u saaray. Uma arsalnaa rusulanaa, waan diray, tatran mutataabicatan, iyagoo rasuulan bacda rasuul wa ummatan bacda umma wajiilan bacda jiil, iyagoo ayaanu saa usoo diray tatran. Kolkaasa si kooban lagugu sheegay, waxaa la yidhi kulamaa jaaa ummata rasuulahaa, ummad kasta kolkuu rasuulkooda u yimaado kadabuhu way beenin jireen. Maxaan ku samayn jirnay kolka? Faatbacnaa waxaan raacinaynay bacdoon barhkood bibacdin bilhalaag, qoladii aan halaagnay hore umaan kuwana ka daba halaagayna. Si kooban oo caqliga geli karta Ilaahay sun kuguma warramayo subxaana wa tacaala. Rasuul kasta kolkaan ummad soo diray ay beeniyaan, kuwii aan halaagnay raadkood sii qoyana umaan kuwana ka dabageynin maa laleeyahay subxaana wa tacaala. Kolkaasaa wajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida shakareeb. Qur-aanka mayna nin badan ku arag sheekadooda ku arag, sheekareeb bay noqotay. Fa bucdan fogaansho raxmadda Ilaahay laga fogaya lilqowmi u sugnaay, qowmin u sugnaatay la yuuminuuna Allah rumayn. Kolka maxay noqotay? Sheekan qisooyin bay noqotay. Nabiyullaahi Nuux ka soo bilowda rusushii ilaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaadho, rusulii tatran bay isu soo raacayeen. Rasuul walbana kolkii loo diro qoladood beeniso, digiyo dambas baa laga dhigay, ilaa Nabiyullaahi Muusa intii ka dambeysay mooye. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu u ballan qaaday intii ka dambeysay inaan umma jamaaciya loo halaagin sida ummadihii hore loo halaagay oo kale. Laakiin booskeedii waxaa la geliyey, xadiidka nabigu uu sheegaya, booskeedii waxaa la geliyey aljihaad. Musiiba caama laydinku haalaan maayo, walaakina aljihaadu bilkufaar, biqitaalihim lilkufaar. Booskii halaaga waxaa laynoo geliyey oo waqtigaa jirin jihaad. Jihaadka muslimiintu kolkay galaan hadda waqti waa laynaga qaalib noqdo, waqti islaamka kuma dhisnaa. Jihaadkii maalin qudha inta la galay imise muslimiina dhammaanaysay, in ummadihii hore la eg baa dhammaanaysa maalinkii keliya. Mathalan Cumar ibn Khadaab kolkuu dowladda haystay, kolkuu bayna almashriqi waalmaqribi ciidamadii u kala diray oo ajillatu saxaaba madaxda uga dhigay, ee dowladdii Ruumiyiinta la burburinayey, ee Furs oo ka daran la durduminayey, ee Jasiiratul Carab loo soo kacay, ee Ifriqiya loo kacay, iyo meeshaasoo Andalas laga dhacay, maalinkii keliya imise jihaad baa dhacayay, imise magaalada laisku gelay, imise ummad baa halaagsamaysay. Inta ummaday meeshaa jihaadka ku halaagsamayso ummadihii la halaagay bay la ekaanaysay.
Ee caamaan loo halaagay yay ku dhowaanaysay. Maxaa yeelay Rasuulullaahi Maxamed umma caam ahaa, rasuulka caamka eh. Ummadihii hore kuwan lagu leeyay waa lagu halaagay, gobol gobol bay ahaayeen oo wax rasuul caamu ma jirin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Nabiyullaahi Maxamed baa keligii ah. Mee rasuululjinni walinsi, weliba insi keliya mee, waa rasuululjinni walinsi, jinni iyo insi baa rasuulka u ah bayna almashriq walmaqribi. Nabiyullaahi Maxamed keliya la hayaa. Ama waxaa suurtagal ah Nabiyullaahi Ibraahim kolkuu joogo Lood baa agtiisa oo Saduum haystay, qoraa qoomo Lood mutafika xaggay ahaayeen? Waa kuwan agtiisa lix magaalo, magaalooyinka agtiisa oo Nabi Ibraahim agtiisa lixdaba Nabiyullaahi Lood baa mursalka ah oo Ibraahim shaqo kuma lahayn. Hal sanad bay u dhowdahay intaasoo nabi inay wada nool yihiin oo gobollo kala haystaan oo gobollo iyo dad ummada gaara loo kala dirdiray yaa suurtagal ahayd. Marka ummaddii rasuulka beenis intiin baa la halaagi oo la fujin. Laakiin ummatu Maxamed bayna almashriq walmaqribi kolkay tahay, jihaadna ay gasho, yoomkii maxaa ka dhiman? In ummaddii leeg baa dhimante. Kolkaasaa waxaa la yidhi caam masiiba caama Nabiyullaahi Muuse laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu idinka bedelay, walaakina liqitaalihim bilkufaar baa lagu waajibiyey, gaalada inay la dagaalamaan oo booskana la geliyey halaagii. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: uma arsalnaa rasuulana tatran baan diray iyo mutataabican, kulamaa jaa ummatun u yimaada rasuulha kii loo soo diray kadabuuhu way beeninhayeen, faatbacnaa waan raacinayna bacdon barhkood bacdan barhka kale bilhalaagi baan ku raacinaynay. Wajacalnaa waxaan ka yeelay taariikhda rusushaas iyo dadkooda ummadda ee la halaaga maxaan ka yeelnay? Axaadiida sheeka reeb baanu ka dhignay. Sheeko Qur-aanka soo qisooyinkiisa in badan kama sheekeeyo, sheekaa ka hadhay de war baa ka hadhay. Allah subxaana wa tacala: fabucdan lilqowmi laa yu'minuun, fogaansho raxmadda Ilahay baa u sugnaatay kuwaan Ilaahay rumaynayn. Uma arsalnaa waan diray Muuse iyo wakhaahu Haaruuna gadaashood bacdigood waxaan diray. Arsalnaa waa qadiyadda qisada ugu badan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Qur-aanka ilaa 30 iyo dhowr jeer baa la yidhaha Qur-aanka uu kusoo noolooda qisadiisu. Marka waxay dhaheen isagu qisadiisa waxaa loogu badiyey dacwadiisaa dacwooyinka kale ka bedelayd. Maxaa yeelay nin Ilaah sheegtay baa isaga loo diray oo la yidhi war ilaahnimada beeraalaad ku haytaa ku dheh, oo Ilaahay ba ilaahnimadii ku haystaa. Laakiin rususha kale dad khaldan oo Ilaahay shirki u yeerayo sanam yaqa waxayna, laakiin Ilaahay aqoonsan baa loo diray oo shirka kaga baabi'iyey. Marka magaalada dacwadiisu ka bedelado nin Ilaah sheegan ba ahayd, qisadiisu aad bay ugu fara badan tahay Qur-aanka oo lagu soo celceliyey. Allah subxaana wa tacaala waxaa laleeyahay uma arsalna, Allah wuxuu leeyahay arsalna waan diray Muusa iyo waakhaa walaalka Haaruuna biaayaatina, aayaadkanagi baan la diray, wasuldaan xujooyin baan la diray mubiinin oo cad. Tisca aayaatin bayinaat. Aayaadku waa maxay? Tisca aayaatin bayinaat Qur-aanku uu sheegay 9 aayadood oo mucjizo ah. Allah subxaanahu wa tacaala wasuldaanin xujaan la diray mubiinin oo cad oo rasuulnimadiisa iyo dacwada uu wado iyo kitaabka uu wado inuu xaq yahay markhaati u ah baanu la diray. Ilaa Fircoona, ninkii Fircoona baan u diray reer Qibdi ahaa iyo wamalihi raggii odayaasha la telinayey. Fastakbaruu way iska kibriyeen dacwadii, wa kaanuu way ahayn qowman qolo caaleyna oo isa sarraysiiyey. Reer Bani Israa'iil iyo dacwadoodii iyo Nabi Muuse sheekadiisii iyo wuxuu waday oo dhanba niman iskale weyn oo iska sarraysiiyey bay noqdeen. Warkaaba oo maartay dhegtooda jalaq ayna u siinin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: uma arsalnaa Muusa, Muuse bin Cimraan kaliim raxmaan. Qadiyadaa keligii baa iskale inuu Ilaahay toos ula hadlay oo baan baynahu wa bayna Allahi turjumaan kaliim raxmaan Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wa akhaa walaalka Haaruun ahaa biaayaatina aayaadkanagii faraha badnaa ee Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay mucjizaadkaad baan la diray, wa suldaanin xujooyin baan la diray mubiinin oo cad. Ilaa Fircoona, ninkii Fircoon ahay reer Qibdiha baanu u diray iyo wamalihii jamaacaadkiisii. Fastakbaruu way iska kibriyeen oo xaqii way qaadan waayeen. Wa kaanuu way ahaayeen qowman qomo qolo oo caaliina oo isa sarraysiiyey dacwadan iyo diintan iyo Nabi Muuse wuxuu sheegayaba iska sarraysiiye oo sanka ka taagaya noqdeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen numinu, Fircoon iyo kooxdiisii waxay yidhahdeen numinu ma rumaynaynaa libasharayni laba nin mithluna annaga oo kale ah iyo wa qowmaha qoomkooduna lana annaga caabiduuna ahay kuwana caabudayena hoos joogan gumaysanayno. Allah subxaanahu wa tacaala war ma laba nin baan rumaynaynaa annagoo noo kale ah, qoladooduna mustadcafiin baan noo ahayn annaga aan gumaysanayno. Way gumaysanayeen soo maa? Yastaxyuuna nisaa yudabixuuna abnaahum wayastaxyuuna nisaahum. Gumaysiga ka xun muxuu yahay? Wiilashoodaniina qowracayeen, gabdhahoodana maarata ay ku xamaalanayeen. Kolkaasayna ma waxaan laba nin oo annaga nala mida, qoladoodana annaga aan gacantaba ku haynaan hadda warkooda qaadanaynaa bay waasaan rumaynaynaa, hadda war ay wadaan aan rumaynaynaa. Qaali waxay dhahay numinu ma rumaynayn libasharayna laba nin mithluna annagoo kale oo laba ruux ah wa qowmuhumaa dadka ay ka dhasheen ee reer Bani Israa'iil lana annaga caabiduuna ayna caabudayeen addoommo noo ahaayeen oonu annagu ku tasarrufaynu gumaysanaynin.
Fakadabuuhuma, way beeniyeen labadii nabi Muuse iyo Haaruun, way beeniyeen qoladii reer Fircoon. Fakaanuu way ahaayeen qoladii reer Fircoon min alhaalikiina, kuwa halaagsan. War kooban, baa la halaagay, hadda baddii baa lagu halaagay. Faakhadnaahum fi lyami, soo badda laguma qabano, baddii ma halaagin, halkaasi ku baaba'een. Warkoodii si kooban baa lagu sheegay. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen Muuse iyo Haaruun bay beeniyeen. Fakaanuu way ahaayeen Fircoon iyo kooxdiisii min almuhlakiina, kuwa la halaagay bay ka mid noqdeen. Kuwa la halaagay ee badda lagu halaagay ay ka mid noqdeen. Walaqad aataynaa, waan siinay Muuse, lagama hadhin weli Muuse alkitaab, kitaabkii Towreeda baan kusoo dejinnay, lacallahum yahtaduuna, kuwan hadday qabsadaan inay ku hanuunaan daraaddeed yaan saan ugu soo yaan ugu soo dejinnay. Aataynaa Muusa kitaabkii Towreed ahaa. Kitaabka Towreeduhu kitaab axkaam badan buu ahaa. Sidiisaba kitaabka Towreed iyo Injiil way isku xigeen, soo maa? Injiil iyo Towreed, Injiil iyo Towreed. Injiishana wixii xuguna laga qaadan, waxaan jeeda Injiishana wixii wacdiga laga qaadan, Towreedna wixii xuguna laga qaadan jiray. Xataa qolada reer Injiila Towreed ay ku camalfali jireen oo wixii axkaan oo dhan iyagay ka qaadan jireen. Kolkaasuu Ilaahay kitaab dhammaystiran oo Towreed la yidhaaho, waalqala alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu. Kitaabka Towreeda kolka Nabiyullaahi Muuse Duursine laga soo jiiday, loox buu ku qoraa. Waxaad ku qoranaysa looxdan xikmadda Ilaahay. Looxduna wax keligii uu qaadi karay ahayd, wax culculus maa, wixina geedaha maarata nagnagtaa laga qoray maayna, waa loox xikmad kala wadata. Waxaad ku garanaysa kolkuu yimid uu cadhayslaaya, Ilaahay uu sheegay meesha baa lagaaga dambeeyey, Saamiir baa wax sameeyey. Orodkuu soo hortay kolkuu yimid walaalkii, kolkuu maarka garhkii iyo salka qabtay, yaa Ilaahay wuxuu leey waalqal alwaax. Looxdii tuka ku wata wuu saydhay. Looxini meesha taalla saasaad ku garan. Waalqal alwaax wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu, walaalkii timo dheer laa dhab siiyo oo soo jiiday. Qaala ya bna umma laa taakhud bilixyati walaa birasi. Waa ku calaacalayo oo ku cataabayo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Marka dayib, kolka meesha inay wax ku qoray Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxana. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, kitaabkii Towreed ee barakaysnaa baan soo siinay, lacallahum yahtaduuna, hadday qabsadaan say ugu hanuunaan. Likay yahtaduuna, kitaabka xaq baa ku yaalay say ugu hanuunaan. Wajcalna bna Maryama ka bax, Nabiyullaahi Ciisa qadiyadiisii la galay. Wajcalnaa, waan yeelay, ibna Maryama iyo wa ummuhu, hooyadii ina Maryama, ina Maryama, Maryama gabadh wiilkay dhashay iyo hooyadii waxaan ka yeelay aayatan, calaamad baan dadka uga dhignay lagu cilmi qaato. Waaweynaahumaa, waanu u dejinnay, ilaa rabwatin, meeshii sarraysay, daati qaraari wa maciin, ee sugnaanshihii iyo biyaha socda uu saaxiibka ahayd. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, wiilka ina Maryama ah iyo hooyadii waa laba calaamo oo mucjizo ah oo koonka aan u yeelay si loogu cibro qaato, si loogu cibro qaato aan koonka keennay. Waxaanuna dejinnay meesha Daatu Rabwa la yidhaaho, eehee ee deegaanka fiican, deegaankeeda aan kala sarsarayninee siman, biyuhuna socdaane mar kasta biyaha laga helayo. Daatu qaraarin wa maciinin. Bacdulmufasiriin waxay yidhaaheen waa Masar. Masar baa dhulkaasaa u simanaya biyaha badan leh. Haye, qore waxay yidhahen waa Baytulmaqdes, qore waa Ayliya Areexa, qaar waa Shaam, qaar waa Dimishiq. Warkii layskuma khayr, warkaa badan baa la sheegayaa, laakiin binisbati kolkii halkaa loo kaco daati qaraarin wa maciin, Shaam baa u qaraaray iyo u maaragtay u biyo badan. Webiyaashii waaweynee Dajli iyo Furaad iyo Sayxaan iyo Hebel iyo webiyaashii waaweynaa oo dhan baa wada dhex mara. Dhulka Shaam waa wada riyaf, waa dhul wada barwaaqa. Marka aktar culamaai waxay leeyihiin dhulka loo jeedaaye waa dhulka Shaam baa la dejiyey, isaga iyo hooyadii baa halkaasaa la dejiyey. Kolka waxaa la yidhi wajcal ibnu Maryama, markasta hooyadii baa loogu dhawaaqaa, aabba ma laha, waa la og yahay. Taariikhda Nabi Muusena calayhi salaatu wasalaam sidiisaba 35 jir intii ka horreysay unbaa taariikhdiisa la hayaa, wax damba lama hayo. Sababto ta kolkii Ilaahay rafiic bal rafacahu Allahu ilay korkii lahaa ayaa maa qataluuhu maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, uu Ilaahay lahaa annagaa rafcina, mana ayna dilin, mana ayna sina mayna odhan uu lahaa ee annaga qaadnay lalahaa. 35 jir baa leeyahay mufasiriintu. 35 jirka wixii ka horreeyey taariikhdiisa unbaa la hayaa. Xaasna ma yeelanin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Addoonkii noocaa ahaa een aabba lahayn, aabba loogu dhawaaqa ma laha, xaas kale oo loogu leexiyana ma laha. Yaa dhalay? Maryama unbaa dhashay, ibnu Maryama unbaa laleeyahay. Xikmadda kale ee ibnu Maryama loo leeyahay, war wax hooya dhashay ilaah ma noqdo. Qolada le ilaah baa ah, wax hooya dhashay dama ilaah buu noqdaa? Ibnu Maryama baa laleeyahay, suu ilaah u noqon? Gabadh baaba dhashay, waabata waa la dhalay. Kas baa Qur-aanku wuxuu u raaciyaa intii hooyadii buu raaciya oo ugu abtiriya. Maxaa loogu abtirinayaa? War kuwan le ilaahbow ee maaratay saddex madhabood bay kala haystaan. Qaale waxay dhahan waa wiil Ilaahay, qaale waxay dhahan Ilaahay buu saddexeeya, saddex ilaah mid ka mid yahay, qaale waxay dhahan isaga laftiisaaba ilaah. Kuwa waxa akhriyow Ilaahay ma aha, ilaah ma noqdo wax gabadhu dhashay. Ibnu Maryama la yidhaaha. Kolka caqligiina waxa ku ka qariban yahay, wax hooya dhashay hooyo loogu abtirimayo. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam kolka 35 jirkaas wixii ka horreeyey ba taariikhdiisa lahaya, wixii dambe lama hayo. Aakhiru zamaan buu iman doonaa. Wajacalna ibna Maryama waan yeelay um hooyad aayatan, calaamad baan adduunka uga dhignay. Gabadhan wiilka dhasheen aabbalaanta uu dhashay waaweynahuma waan korinay, waan dejinay ilaa rubwatin meel sarraysa, daata qaraarin sugnaansho iyo wamaciinin biyo u saaxiiba, maciin biyo ilood oo socda meesha uu saaxiibayaan dejinay, halkaasaan dejinay. Kolkaasaan yaa ayuha rasuul, rasuul dhammaan, kuluu cuna min atayibaati wax xalaasha ah, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna camal fala, inii bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun waan ogahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Amara allahu lmu'miniina bima amara bihi lmursaliin. Mu'miniinta waxaa la amray, nabiyullaahi Maxamed uu sheegay, wixii rususha la amray unbaa la amray. Bal rususha waxa la amray iyo waxa mu'miniinta la amray isu dhowr labada aayadood. Waxaa leeyahay ayuha rasuul, rasuul, kuluu cuna min atayibaat waxa xalaasha cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsan camal fala, ina allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Kuluu min ayibaat wacmaluu saalixan, camalkiina hagaajiya, inii bimaa tacmaluuna caliim, waan ogahay waxaad samaynaysaan, anaana idinka abaalmarin rusushiisa. Saa lama odhan. Muminiintiina maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Muuminiintii Ilaahay rumaysay, kuluu cuna min ayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku arsagnay kiisa xalaasha cuna. Inay isku mid ahayn labada aayadood. Rususha waxaa la amray baa muuminiintana la amray. Amara allahu almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay muuminiinta wuxuu amray wixii rususha uu amray. Ya muuminiinta mid darajo sarko ma joogto, darajo aad u sarraysay joogtaa. Marka ninka mu'minka maxaa lagu xidhay? Nabiyullaahi Maxamed waa fasiray aayadda, aayadahan Qur-aanka uu fasiray oo muxuu yidhi? Inay dacwadaada Ilaahay uu aqbalayo iyo cibaadadaada oo Allah aqbalayo inay xalaal, shay xalaal aad afka gelisaan ku xidhan tahay yuu nabiyullaahi Maxamed fasiray. Muxuu yidhi? Rubamaa ashcata aqbara buu yidhi. Alla nin raad safar ka muuqdo badana oo boodh badan iyo oon badan iyo rafaad ka muuqdo, oo labada gacmood yamud yadayhi ila samaa, labada gacmood cirka u taagaya, oo yaquulu yaa rabbi yaa rabbi. Maxaa ka muuqda? Ruux dhib badan baa ka muuqda, tadaruc baa ka muuqda, safar baa ka muuqda, dhibaataa ka muuqata. Haye, muxuu leeyahay? Yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaaraam waqudiya bilxaaraam anaa yustajaab lahu. War ninkan wuxuu cunay waa xaaraam buuri, gacmaha taagaya rafaadsan. Wuxuu cabayna waa xaaraam buuri, wixii lagu koriyeyna waa xaaraam. Ilaahay suu yeeli? Weligiiba ha boodh badnaadaa rafaadsanaa, weligiiba ha boodh badnaado, gacan kastaa taag haystaaninaade. War cuntadaada luqmadan yar afka gelinaysa dib ugu noqo, iska kantaro luqmadaadan. Cibaadadaadii iyo noloshaadii iyo jannadaadii iyo ridihii Ilaahay luqmadaa yare beriiska afka gelinaysa ku xidhan tahay, ma iska kantarooshi. Yaa ayuha rasuul kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan, hortaada taallaa soo ma. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum ina allaha amara bilmu'miniina bima amara bihi lmursaliin. Axaadiidtii iyo aayaadka way iskor saaran yihiin soo maaha? War iska jir luqmadan yareed afka gelinayso. Ruuxu laba caloolood ma laha, hal calool buu leeyahay. Ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan maxay leeyihiin? Hal calool. Mid walba saxan bariis, haaf bariis unbaa wada deeqi. Mid isbeera wataa jira, gawaaridaaba malaha taangii isbeera loo sameeyaa soo ma? Mid calool isbeera wata miyaa jira oo kan kolkuu saxan ku rida tana in baastaa ku ridi tana mid kale ku ridi miyaa jira? Hal yaroo salbatooye yar baynu leenahay, in yaroo taangoo yar baynu leenahay. Weliba daaba qolada la yidhaaho qolada tujarada wayba ka xumaataaba iyaga, oo kol alla kolkuu taajir qaad baa la sheegay yaa cuduradii waxa lagaga celin lahaa la odhanay dhanaan baad leedahay, oo khadhaadh baad leedahay, oo macaan baad leedahay, oo dhiikar baad leedahay, oo beersuug baad leedahay, oo wax la aragoo la maqol baad leedahay. Waxaana lagaga celinayaa inuuna cunin oo wuxuu tabcaya faraha badan meesha ku hayo, waxaan faraha badan u cunay kan ree kan miskiinka waxba heli karin qoryo hadduu doono wuu cuni oo cunto isku jirto cuni oo waxba noqon maayo. Allah subxaanahu watacala salbatooyadiisa hagaagsan iyo taangigiisa yaa hagaagsan oo balaayo qashin balaayo badan kumuuna gurin. Ujeeddadan kalena waa maxay? War inta yare luqmadee la cunaya xalaasha ha la ilaaliyo. Maxay xalaashaas ku xidhan tahay? Cibaadadaada bay ku xidhan tahay, Ilaahay oo ku yeelay ku xidhan tahay, ijaabadaaday ku xidhan tahay, janno inaad heshay ku xidhan tahay.
Ridaha Ilahay inaad heshaad ku xidhan tahay, nabigaaga inaad la xidhiidhaad ku xidhan tahay, rusushan iyo muuminiinta inaad ka mid noqotahay ku xidhan tahay. Min annabiyiin miyaadan ku fikirayn inaad ka mid noqoto? Min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Halkaa inaad qolada la rafiiqdo u tagto ina kama fikiraysid miya? Raggaa dadkaa wan wanaagsan inaad ka qayb gasho. Shirka kolkaad tagayso inaad carruurta iyo ciyaalka dhex joogtid, ragga waaweyn inaad kursiga dhex dhigato kaa fiican. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ayuha rasuul, maxaan uga jeednaa qoladeena Itoobiya xalaal iyo xaraam ma kala naqaano. Caalamka kale wuu kala toydaa. Ninka dukaankan wuxuu odhan, war waxan ma xalaal baa mise xaraam? Ninkan wax igaa gadanayo dukaankan ma xalaal baa soo gadan, ma xaaraam buu odhanayaa. Ebel guri wuxuu ka dhistay meeleble, gabadha xafiisku 10 maalmood buu joogayo. Waxaan islaamka leh waa muuminiin, dadka oo khalqi oo dhan macal daciif baa isku leh ayaa u baneeyey in guryo ka dhisto. Dhowr bilood buu joogay, guri buu halkaa ka dhistay. Ayaan daranaa guri dhagaxoho isagu ka dhimanaya, ilmihiisu sii gelaya, kii kale sii gelay, wax baabaayaaba u dhaamay. Gurigan taagan baaba ugu daran intaa dembigiisu socdo ee dhagaxa ee shubabka ku wada jiraan ee jajabayni jajabo, isagoo ka jajabaa u dhaanta, isaga isagoo ka jajabo ka burbura u dhaanta. Laakiin waa xaaraam taagano, ilmahaagu xaaraan buu geli, oo kii kasii dhaxlay xaaraan buu geli, oo kii kasii shisheeyey xaaraan buu geli. Wax ka ayaan daran mii jira ruuxa ka faqiirka meelaha iska warwareegsanayso, waxba lagulaa iska dhimanaya, gurina lahayn baa kaasaa u dhaama. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ya ayuha annaas, yaa ayuha rasuul, rasuul, kuluu cuna min atayibaat. Qurbiina way ku xunnahay baabulxalaali walxaraam. Etoobiya way ku xunnahay. War ganacsato iska ilaali, war dowladda kuwa mas-uuliyiinta xafiisyada fadho iska ilaaliya, war maaragtay dadka muslimiinta wax gadanaya ama maaragtay ganacsanaya ama wax samaynaya iska ilaaliya. War baabulxalaali walxaraami hala barto, way nagu xun tahay. Xataa culimada waa aragtay TV-gooda iyo waxooda kolkaad aragto, culimo badan oo ka hadla arki maysid, meelo kale unbay warwareegayaan ee war kale oon loo joogo. Khayr Allah siiya, taana Allah ku hanuuniyo culimada badalka inay aad uga hadlaan baa fiicnaan lahayd. Yaa ayuha rasuul, kuluu cuna min atayibaati wacmaluu camal fala saalixan, wax wanaagsan. Inii bimaa tacmaluuna caliim. Waana hadihi tadar ummatukum, diintiini weeyaan, ummatan waaxidatan, waa hal diin. Waana anaguna rabbikum, rabbigii mana fattaquuna, ka cabsooda. Min bidaaya ilaa nihaaya, nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyullaahi Maxamed, diintiinu waa mid qudhoo islaam ahoo Ilaahay in la caabudo keliya sheegaysa. War taa keliya ku dhaqma, taa keliya ku dhaqma. Anna ilaahayni baana diinta aan idin amrayaan ee rasuul kastaana amra waa mid qudhoo tawxiid ah. War taa ku dhaqma. Waana hadihi tadar ummatukum, waa diintiinii, ummatan waa diin waaxidatan oo kale oo Ilahay waxdaaniyadiisa sheegaysa. Waana rabbukum, rabbigii baana fattaquun. Fataqadacuu, way kala googo'een, amrahum, amarkoodii bay la kala tageen, baynahum, dhexdooda, zubaran, jamaaca jamaacad bay la tageen. Kullu xisbin, xisbi la arkaa, bimaa ladayhim, wax agtooda, farixuuna, kuwa ku farxiya weeyaan. Arrinka anu waxaan idinku talagalay inaad ummatan waaxidatan ahaataan, diintiin waa diin kaliya, anna ilaahayni keliyaan ahay, Ilaahay ka cabsooda weeyaan. Laakiin mayna yeelin, dadki way khilaafeenoo way kala tageen, gaal iyo islaam baa loo kala kacay. Ruux la arkaaba wixii agtiisa ana xisbiga ah, wax alla wax agtiisa uu ku faraxsan yahay, nin walba ta agtiisa uu hirgelinayaa. Allah subxaana wa tacaala saasuu le: fataqadacuu, way la kala googeen, amrahum, amarkooda, baynahum, baynkooda, zuburan, jamaaca jamaacad bay ula kala tageen, jamaacadka Yahuudda, jamaacadka Nasaarada, jamaacadka Saabiyiinta, jamaacadka hebel, waxaasay la kala tageen. Kullu xisbin, xisbi la arkaa, bimaa ladayhim, waxa uu haysto, farixuuna, ku faraxsan oo tiisaasuu hirgelinaya. Yahuudka yahuudnimuu hirgelinayaa, nasaariga nasaarnimuu hirgelinayaa, waxyaalaha qashinkaasuu hirgelinaya. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Fadarhum, iskaga tag nabiyullaahi Maxamedow, fii kamratihim, halmaankoodan xaalay ku sugan yihiin, xataa xiini, ilaa inqidaa'i aajalihim. Nabiyullaahi Maxamedow, iska daa kolkoon hadda kuwa hadday dacwada kaa diideen oo qashankoodii iyo balaayadooda ku dhex jiraan iyo gaalnimadoodii, aniga ii daabaa laleeyahay. Khamradooda ha iskaga jireen, waxaanay ku dhex wareersan yihiin ee dembiga ee qurunka ah ku dhex jireen, xataa xiin, ilaa inqidaa'i aajalihim, ajashadu inta ka dhammaatay aniga iga imanaya intaan nafta ka qaado, inta ka hore ii daal baa laleeyahay. Fadarhum, iskaga taga, ha isku mashquulin, fii kamratihim, sakradooda ha iskaga jireen, wareerkooda, xataa xiina, ilaa inqidaa'i aajalihim, ajashadu inta ka dhammaato. Ayaxsabuunahum, waxay u malayayaan, annamaa numiduhum, inaan u kordhin hayno, numaduhum nucdiihim, inaan siin hayno, bihi maaragtay maal bimaalin, bihi maaragtay adduunyada dhexeeda, min maalin maal iyo wabiniina inaan ku siinayno maal iyo wiilal. Nusaarkaas nusaaric inaan u dedejinayna may u malaynayaan lahu iyaga fil khayraati, khayraad wax wanaagsan inaan u dedejinayna. Bal laa yashcuruuna, ma oga ee khayraad ma dedejinayne. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ma waxay u malaynayaan hantidan faraha badan ee siinay, wiilashan faraha badan ee siin hayno iyo hantidan faraha badan ee siin hayno, inay wax wanaagsan oon u dedejinno oon raalli ka nahay, oon iyaga raalli ka nahay, waxaan raalli kaga nahay Oo iyada noloshoodii iyo camalkooda aan raalli kaga nahay oo khayr aan farta ka gelinayno oonu ku karaamaynayn, masaasay u malaynayaan? Uma maya, hantidan iyo maalkan waxaanu u siinayno kiisku ha u buuxsado, waa istidraaj. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydi matiin. Suurat Nuun sooma Suurat Lqalam. Istidraaj baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha af Soomaalka xadhig u daadin. Ninkii jariimi ku jiraa, dembi buu ku jiraa, la qaban maayo, xadhigga loo daadin si usii badsado. Haye, soco soco, kolkuu meesha suryada gaadho unbaa dhab ugu soo boodi, dhag la siin, kiiskiisiina waa buuxa. Kolka sanastadriju, kolka waxaa laleeyahay hantidan faraha badanaan siinay een adduunka ku siinay, waxay u malaynayaan nusaaricu lahum fi lkhayraat, khayr badan inaan khayr aan u dedejinay inay tahay oonu jecelahay oonu karaamaynay, masaas u malaynayaan? Adeer, waa istidraaj. Haaja waan ku siin carruurtii, maalkiina waan ku siin, laakiin waa istidraaj, hoggaankaan kuu daadinayaa, ya saan kuu qabto waad arki doontaa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala, Allah wuxuu leeyahy subxana wa yaxsabuunahum, waxay u malaynayaan annamaa numiduhum, inaan u kordhinayno bihi, shayga aan siinayna cadiyada ah, min maalin oo maal ah iyo wabaniina wiilal ah, nusaaricu inaan ugu dedejinayno may u malaynayaan. Lahu aan fil khayraat, khayr aan u dedejinayno masaas u malaynayaan? Khayr aan u soo horumarino oonu jecel lahay oon ku karaamaynayno oon jacayl anaa karaamaynaan u siinayno masaas u malaynayaan? Maya, waa istidraaje, bal laa yashcuruuna, ma garanayaan. Hadday garanayaan, adeer, mayna saa yeeleen. In aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Xagga dambay ku xidhanta, halkaasaan ku daynaynaa. Allah subxaana wa tacala bisawab.